Qof kasta oo maanta ka cawanayo dhaga xanuun in uusan marna ku habboonaan doonin siismo aad siini doonto daawooyin gooja ah sida ciprofloxacin ear drop ama gentamicin ear drop iyo goojooyinka kaloo idilba. Qofkaasoo kale hadduu dhaga xanuun ka cawanayo, waxay ku habboon yahay oo keliya in aad u qorto ama inaad siiso daawooyinka sida qalajayaasha oo kaniiniye ahaan oo kale ah iyo daawooyin xanuun baabiye. Hadduu uu qandhahayo, daawooyin qandha jebina sida paracetamol. Waxaad sidoo kale ogaataa qof kasta oo maanta ka cawanayo dhaga dilaac, yacni dhegta ay ka socoto malax, in uusan qofkaas oo ku habboonaan doono siismo aad siini doonto daaweyn goojooyin ah sida ciprofloxacin ear drop ama gentamicin ear drop. Iyo sidoo kale inta dhegtaasi lagu shubin goojadaasi in yacni oo mar kastaba lagu dadaali doono nadaafadda, in yacni meeshaas wasaqda ku jirto marka hore laga soo tirtiro, kadibna lagu shubi doono goojada. Sidoo kale qofkaas waxay u qaadan doonaa kaniiniyo oo ciprofloxacin ah. Sidoo kale qofkaas waxaad u qori doontaa cirbado oo ceftriaxone ah.